Saddex kooxood ama saddex qofood Allah subxaanahu wa tacaala baryadooda sooma celiyo. Habeen wanaagsan ada idin leeyahay. Marka koowaad, saddex kooxood Allah subxaanahu wa tacaala baryadooda iyo ducadooda ma celiyo. Haddaba ma ka mid noqon doontaa ama ka mid tahay saddexdaas koox oo Allah subxaanahu wa tacaala baryadooda iyo waxay weydiistaan oo uu aqbalayo Ilaah subxaanahu wa tacaala? Jawaabtaadu haa haddii ay tahay, ka faa'iidayso waqtiyadan subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: "Halaaatun laa taruddu canhum dacwatuhum." Saddex lama soo celiyo dacwadooda iyo baryadooda lama soo celiyo, saddex qofood ama saddex kooxood. Kow, assaa'imu xataa yuftar, qofka sooman ee saa'imka ah ilaa oo ka anfuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa uu wuxuu weydiisto ma ka waayo oo ma soo daada xitaa. Labo, walimaamu alcaadil, madaxweyne dadkiisa u cadaalad falay, u garsooray dhexdooda oo dadkiisa ay isfahmeen, asiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa ma soo celinayo. Ninka saddexaad waxa weeyaan wa dacwat almadluum, qofka la dulmiyey dacwadiisa iyo baryadiisana Allah subxaanahu wa tacaala sooma celiyo. Wuxuu weydiisto oo barya ah Ilaahay sooma celiyo. Yarfacaha Allahu tacaala fowqa alghamaami, Ilaahay wuxuu kor ugu qaaday daruuraha dushooda kor ugu qaaday. Wa tuftaxu lahaa abwaaba asamaa, waxaa la furfuri doonaa samaawaadka dhan albaabada, samaawaadka albaabadeedu ayaa la furayaa. Fayaquulu rabbi, markaasoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhihi doonaa: "Wa cizatii wa jalaalii la ansurannaki walow bacda xiin." Wa cizatii, sharaftaydii ayaan ku dhaartaye, wa jalaalii, iyo weynaantaydii ayaan ku dhaartaye, la ansurannaki, waan kuu gargaari oo waan kuu hiilini, waan kuu hiiliyaa, walow bacda xiin, waqti kadibba ha ahaatee oo waxba ka soo wareegtee, waan kuu hiilinayaa. Waa saddexdaas kooxood haddii aad ka mid noqoto, ducadaadu fowqa alghamaam, daruuraha dushooda ayaa loogu kor qaaday. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaari, waqtiba ha ka soo wareegatay, Ilaah subxaanahu wa tacaala ma ku iloobin. Qul liladii dalamaka wa adaaka fa ina Allaha laa yansaa. Midkii ku dulmiyey iyo midkii ku dhibay waxaad ku tiraahdaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku ilaabine, ogow wuu ku og yahay.